وما قد فاز يوسفنا به تم سرور لنا، وحاج محمد عمدتنا سريعا فكشف الكرب. يا شمس الغرب ابن إدريس نالقطب أغث من غسا. Qisa idin sheega oo Xaaji Yuusuf Xasan ka dhacday awowsha Calimay wakhtigoo noolay. Inkastoo Yaxyow Xaaji Cabdiraxmaan waa i dhegaystoo gadaashou taagan yahay, maalin gurigay igu yimid, anigana iska jadbeesnahay maalintaas. Qisadaas awow Xaaji Yuusuf Xasan u sheegi, ciyoob waa iga faafiyey, usaa iga hormaribo. Awow Xaaji Yuusuf Xasan waxaa la yidhi sayidka abkoogay Sheekh Daahir Shucumar Sheekh Xasan Macalin oo ka mudaakareehayaan fadhiyay aniga. Wuxuu yidhi awow Xaaji Yuusuf Xasanaa dhulkooda jiri, dhulkooda. Xaaji Yuusuf shaylilaya, Xaaji Yuusuf almadaad, yaa Xaaji Yuusuf, yaa Xaaji Yuusuf almadaad, yaa Xaaji Yuusuf shaylilaya, yaa Xaaji Yuusuf almadaad, yaa Xaaji Yuusuf. Aawow Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan oo dalka ka tegi, dhulkan koonfur ka tegi, waqooyi dhulkooda jiro. Waxaa la gaaray bishii Rabiicul Awal aheedaa la gaaray. Iska dhafanaysa. Bishii Rabiicul Awalaa la gaaray. Waa fiican tahay, waa fiican yahay. Bishii Rabiicul Awal sidii loo tirinaayey 12-kii caawa waay, 11-kiyaa la gaaray, 11-kii Rabiicul Awal. Rabiicul Awal 11-keeda markii la gaaray, caawana 12 ay tahay, Sayidii Shacali Mayane xilqa markii la dhigo gurigiisa iridiisa la xadraynaayo, Awow Xaaji Yuusuf Xasanaa dikriga wadi jiray. Asaa bilaaba, asaa wadaayey, asaa isku toosinaa dadka. Habeenkii waagaa loogu dhigaa. Maxaa dhacday waay marka? Siidii Shacalimay maanta maxaa waay bisha Rabiicul Awal meeqay joogtaa? Aabbow, maanta 11 waaye. 12-kii caawa miya? Haa, caawa waaye 12-kii. Xaaji Yuusuf Xasan arladoodii muu jira dhulkooda? Haa. Weliga mukaramka ah awow Shacalimay ahay muxuu yidhi? In shaa Allahu tacaala inta meeshan xadradan xilqadan Xaaji Yuusuf lee ku dhafraa inta. Awow Xaaji Yuusuf ma joogo, dalkoodou jiraa, waa maqan yahay. Cawada bannaankan Xaaji Yuusuf lee ku dhafraa eridayna. Weliga mukaramka ahay awow Shacalimay ahay waay. Markaas ka bacdi sheekha amar uu soo bixiyey aw Shacalimay. Muxuu yidhi? Xerta aaway, xerta xireey. Waana kanaa sayidii. Baxa, bannaanka taga, badda xeebteeda taga, badda xeebteeda dharaarta. Nin walba cimaamadiisaan ha dhaho yidhi, haddii baxaryan soo maraysaan ha dhaho. Xertii bannaanka la baxay, cunug ma herin sayidii Shacalimay xertiis. Xeebtiyaa la dharaartay. Wakhtigaas yacni xaryan iyo waxyaalahaas aad loogu safri jiray. Xaryankii soo maraaya ba cimaamadaysaan leeyihiin. Wax gacan soo taagaya ma leh. Xaryan kalaa soo mara, wax gacan taagaya ma leh. Sii loo joogay xaryan basaas u dhaafayo. Markii dambe xaryanaa soo mari.
Saan haddii cimaamadda la yidhi, cimaamo kalaa gudaheeda saan laga soo yidhi. Yaa waay? Sayidina Abu Xaaji Yuusuf Xasan waay. Aar xaajigaa yimid. Xaryankii intii xaajiga la soo dejinaayo, xaajiga doonta oo xaryankii laga soo dejinaayo, Ilaahay maqaadirtiis oo meeshii oo la joogo dadaa marka soo ordeen, soo baxeen, dadaa soo carareen, Sayidinaa Shacali bay soo aadeen. Maxay dhaheen? Shacali mayn u bishaarahaynaa, aw Shacali may, Xaaji Yuusuf waa yimid. Aw Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Abkoogay wuxuu yidhi: nin dhallinyaran ahay, dadkii soo ordeen oo Siidii Shacali may u bishaarayhayaanaan soo raacay aniga. Waa soo baxay uu yidhi, waa soo ordi. Sheekh haddii loo yimid, sheekhiyoos kor saaran, cadiimiyadiisa iska akhrisanaayo, sha'ni ku jiro. Sayidii aw Xaaji Yuusuf Xasan waa yimid, sayidii Xaaji Yuusuf Xasan waa yimid. Cawada asile inta ku dhafraa ma idin dhihino aniga. Waa soo socdaa, haye, soo dhaweeye. Markii dambe anoo arkiyo yidhi sheekh oo dadkii ku dhex jiro, Sheekh Daahir, sayidii, kaali, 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 kuwaan waa jadbaysan yihiin, Xaaji Yuusuf Xasanaa yimid, majduubiin waaye, yaa lagu dardarin, yaa jug lagu gaarsiinin. Kaali ad agtay imo, inta imo, igaarkii sheekhay, kaali inta imo, inta fadhiiso ad. Waa i celiyo yidhi ani. Dadkii waa naqdeen. Akhwaankii awow Xaaji Yuusuf Xasan oo majduub eh aa la soo xambaaray. Huwa huwaya huwa huwa huwaya huwa huwa huwaya huwa. Taasoo kale macnaha huwaya huwa. Xaajigoo la xambaarsan yahay, akhwaanka digra majduuban yihiin, la soo wado, sarihii la soo marsiiyey dhexdooda la wado. Sayidii Shacalime marka waa sarta korkeeda ku socda haliya. Allahuma inii as'aluka binuuri wajhi illaahi alcadiim. Allahuma baxar ku jira sheekh. Markii dambe wuxuu yidhi asri Sheekh Daahir, sayidii kaalib, maxaa jira? Xaaji Yuusuf dadka madaxdooda waa ka koreeyay, madaxiisa koreeye, waxaa faras mau saaran yahay? May sayidii, faras ma saaro, ma saaro. Hee, akhwaanka waa soo xambaareen xaajiga, koraa loo hayaa. Sayidii Shacalimay wuxuu i yidhi asir, ma soo xambaareen? Haa, miska dayaano habuuye. Xaajiga naftiisa marxabada jadbo oo Xaaji Yuusuf u qabo wada u Shacalimay. Ikhwaanow, sheekhaasaa ziyaartiis la jooga. Cawadiina asagaa bannaanka sii diisha Calimaye ka caadatihi siday ahaa jirti asaa ku dhafri. Nin ikhwaanka eh, Aala Axmed eh, daakir weyn ahay, wuxuu ii sheegay habeenkoo waxaan ka yaabinaas yidhi anaga dikriyaa la dikriya waa la dhafraa. Awow Xaaji Yuusuf Xasan, sayidi Xaaji Yuusuf Xasanoo majduub ene xilqaduu ku dhex jira, tusbax dheerow haastaa.
Cawada dhan baashacaarooyo wasan masaarooyo dikriga waa la wadaa. Asimiya cawada dhan tusbixi isku duuduubaho yiri, muxuu dhahaa? Ilaahi anta bisidqi qad khabarta rijaala, إلهي أنت بصدق قد خبرت رجالا، قد أطال البكاء إذ الليل طال. Cawada dhan xaaji waaga ugu barya sir waaga oo hay. إلهي أنت بصدق قد خبرت رجالا، قد أطال البكاء إذ الليل طال. Habeen walba macnaha in sha Allahu tacaala cawadaas ilaa waaga ka barya taasoo wadi.